Asxaabteyda waxaan leeyahay mar walba la socda Jamaica Official.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Jamaica Official. Haddaad ku cusub tahay, subscribe dheh, like dheh, share dheh, isla markaasna gambaleela ku rukumo si mar walba ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub aan soo gudbiyo. Aad baan kaaga mahad celinaya, daawade, sida wacan aad mar walba barnaamijyadeeda ula jaan qaadid. Waagaag, maanta barta Jamaica Official yay soo qabatay, bartiyaa ku cusub ayay dad badan isweydiinayaan. Mar walbo li arko, daawade, filo. Mar walbaad i aragto, daawo, filo. Daawade, filo. Mar walbaad i aragto in uu qof uu miiska saaran yahay. Qof baa miiska noo saaran. Waagaag daawadayaal, fa ayaa bartaan la yihahdaa. Sidaa kaga barateenba, mar walbaad i aragto sheekadu basahlana. Haddaba daawadayaal, waxaa idiin wadaa maanta oo barta ku cusub oo islamarkaasna aan doonayna inaan falanqeyno fanaanka. Markaana fanaanka dad baa dhihi doona: ma Dalmaryara, ma Dayaxdal Nuusha, ma Qadarkeeyoa, ma Jamaica? Intaba maaha. Waxaan idiin wadaa, daawadayaal, waxaan idiin wadaa fanaanka la yiraa Iidle Yare oo aad taqaanid oo aad ku taqaanid fanaannimada ayaa markaan keenay qaab kaloo cajiiba, islamarkaasna dadka maskaxdooda iyo maankoodaba ay la yaabeen ilaa imanka. Ninkii Iidle Yare ahaa ayaa markaa lala yaabay, daawada. Aad baa loola yaabaya xaqiiq. Waa taqaanin qaabka markii wax la sameynayo, dadka siyaabo kala duwan ayaa loo xudxutaa, siyaabo kala duwan ayaa wax looga dhadhacsiiyaa, siyaabooyin kale ayaa lasoo maamaraa, laakiin Iidle si cad ayuu markaan wuxuu sheegay. Iidle sidaa ku taqaanay, daawaday, waa fanaan dhankaasi Kenya ee dalka dariska nala ah ku nool, isla markaasna halkaas ka shaqeysta. Marka ninkii sidaa ahaa YouTube, dhowr YouTube ayuu la soo shaqeeyey. Markaan wuu fakeray, wuxuu yiri: "Wartalow, amaad boqolooyinkaas kaga tagtaa mid aad adiga leedahay aad samaysataa?" Ninkii saaxiibkii ah wuxuu ku dhawaaqay inuu leeyahay YouTube isaga u gaara, isla markaasna Iidle Official uu la baxay, Iidle Official Channel ayuu la baxay. Hala bax ma xumo, wax la samaysta ma xumo, shaqaha la gudagala ma xumo, waxaa laga dhabay ma xumo, shaqa horaha u socoto ma xumo, ha lagu fakera ma xumo. Hase aatee calaamadda fa boontigee dul taagantahay ayaa muhiim ah. Boontigee sidaa ee u dul taagantahay ayaa muhiim ah oo dadku isweydiinayaan. Daawade, bal horta intaan kaaga sheekeen, bal adiga naftiga waxa Iidle aan ku haysto bal ila daawo.
Inaan fuundi noqdo, inaan fuundi noqdo, fanaankiini fuundiyo noqday. Idinka ceeb tawriyaa Michael Jackson booskeeda kugu jiraa.
Waan filayaa marka inaad ay kaa dhaadhacday, daawade, waxaan ku haysto iyo calaamadda fa sababtay u dul taagan tahay inaa iminka aad fahamta ayaa laga yaabaa. Ninkaa marka Iidle sida iminka aad daawatee ma daawadayaal, wuxuuba leeyahayba: "Ma dhismo ayaan ku biiraa? Dhismo, dhismaha aad taqaani miyaan ku biiraa, mise bartaan ay kala kicinaysiin oo subscribe ayay siinaysiin?" Halkaas ayay ka taagan tahay last. Marka waxaa cajiiba, ninkuu fanaan ayuu ahaa, siyaabo kala duwan ayuu usoo shaqeeyey, laakiin markaan meesha ugu dambeysa ayay ka taagan tahay. Marka maxaa ku qasbay? Waa su-aasha ugu weyn. Maxaa ku qasbay inuu sidaa sameeyo? Sida la ogyahay, Iidle markuu wax sameynayo, markuu wax la abuurayo, dad badan ayaa dhaliilsan runtii. Marka inuu gooni u baxa oo waxa uu sameyn, dabcan waxbaa ku qasbay. Marka ninka saaxiibkeena ah, sida iminka aad ujeedaanba, daawo, sida iminka aad ujeedaanba ayuu banaanka wax usoo dhigay. Wuxuu leeyahay: "Ma dhis baan ku biiraa? War waxa subscribe may siinayso war." Marka ninka halkaasi ka taagan tahay. Bal mar kale waxaa cajiiba marka, daawade, bal muuqaalkan mar kale ila daawo. Ninkaas siday meesha ugu dambeysay ay ka taagan tahay, adiga naftiga waxaa laga yaabaa inaad isdhihi doontid: Maxaa ku qasbi kara inuu yihahdo, "War ma dhis baan ku biiraa, ma dhismo miyaan ku biiraa, mise walaalayaalow way caawinaysaan, ilmaha bariiskooda ayaa meeshan galay?" ayuuba leeyahay. Bal mar kale, daawadayaal, muuqaalka adigoo maskaxda degan tahay, bal ninkaas sababta calaamadda fa usoo qabatay bal mar kale adiga naftiga waxaa laga yaabaa In fa oo aniga aan isticmaalo aad igu taqaanay inaad mar kale dhankiisa u weeci doontid. Bal mar kale muuqaalka.
Waa fahanteen amena ilena. Waxaan leeyahay nin walba YouTube fataxaa lagu arkay ilmaha bariiskooda, maxaa lagu arkay labiskaaga, maxaa lagu arkay magaalo markaaga, maxaa lagu arkay gaarigaa shidaal la'aan iga noqdo naftigey. Markaasaa waxaa ogaadaba meeshii sirta ay ka qoyan tahay. Marka walaalayaalow, YouTube-kan gaala iska leh, ilma adeeryaalow, waxaan idinka codsanaa inaad like, comment, share, subscribe, gambaleelka dhan inaad ka siisiin. Haddii ka dhismaanaan ka shaqeyna ba idin sheegi maan ku dhahay. Waxa waaye xaalkayga meel xun marooyaa.
Marka YouTube daawade siyaabo kala duwan ayaa loogu shaqeeyaa. Qaar baa wacdi kusoo bandhiga, qaar baa waxay kusoo bandhigaan cilmi, qaar waxay kusoo bandhigaan waxyaaba ay markaas hibad u leeyihiin, qaar baa waxay kusoo bandhigaan waxyaaba iska normala. Marka ninkan saaxiibkeena meesha ugu dambeysa ayay ka taagantahay: halii caawiya, halii gurmado, kor halii qaado, sida hali yeelo, warba dhisma ayaa ku biiraa. Marka ninka Iidlaha halkaas ayay daawada ka taagan tahay, halkaas ayay ka taagantahay oo ah meesha ugu dambeysay. Marka sida la wada ogyahayna, qaar baa dhahayo kooxdii Ismadhaantuwa ka baxay hore, ninkii Raage Cabdiha wuu kaga tegey, qolo kale ayuu ku biiray, waa kasii tegey. Ugu dambeyn Iidle Official Channel ayuu samaystay. Wuxuu leeyahay bal halkaas ilmaha bariiskooda ayaa galay, waa kaasa. Marka daawade, fa ogow, fa sababta aniga u sameeyey waxay tahay sida ayay u wareegeysaa, fa sidaa ayay u wareegeysaa. Keliya Soomaaliya kuma eka, ogow daawade. Halkan diyaaradda intay ka kacdo, Hargeysa ku degay, Etoobiya ku degay, Kenya ku degay, Asia sii mare, Carabiya mare, sida ilaa wixii ka dhacay Australia. Muuqaalka ugu dambeeyay daawada Caaqil Yar ay soo qabatay waa ogadeen. Caaqil Yar halkuu ku nool yahay? Maraykan ayuu ku nool yahay. Marka ogow, adiga daawada aad daawanayso naftiga ah, wax walba aad samaysid, fa sida ayay kuu soo qabanaysaa, isla markaana sida ayaa lagu soo bandhigayaa. Fa meel laga celin kara male, meel laga celin karo fa ma jiro. Haddaad fanaan tahay, haddaad ciyaaryaan tahay, haddaad siyaasi tahay, haddaad macalin tahay, wax walba aad tahay, fa way ku dul taagan tahay 24 saac. Calaamadda fa way shaqeysaa, 24 hour way shaqeysaa. Marka daawadayaal, waxaan filayaa Iidle sababihii calaamadda fa ay usoo qabatay adiga nafta inay kaa dhadhacdo, aad leedahay ninkii Jamaica waa sidaa oo meesha ugu dambeysay ayay ka taagan tahay, ma dhis baan ku biira hadduuba leeyahayba. Jamaica waa maasanta, calaamadda faana beema sheegayso. Waa sida calaamadda fa daawada beemaba sheegta, meel walbay ku dhacdo wax walba cusub ayaad ka filanaysaa. Aad baan kaaga mahadcelinayaa daawade sida wacan aad barnaamijka aad ula socotay, isla markaasna muuqaal walba aan soo gudbiyo sida saaxiibka dhow aad ula tahay. Aad baan kaaga mahadcelinaya. Bartan waa barta saaxiibada, isla markaasna maalin walba u taagan wax walba oo qaladaada oo dhaca in ay soo bandhigto. Haddaad mar kale daawada igu cusub tahay oo channelkan iyo kusoo biirtay, subscribe dheh, like dheh, share dheh, muuqaal walbana sii gudbi. Muuqaal walba daawada kusoo gaara, muuqaal walba kusoo gaara sii gudbi. Ahmiyad gooniya ayaa channelkan u leedahay. Gambaleelka korene ha hilmaamin, waa kuu muhiim si muuqaal walba oo cusub aa u hesho oo lagaaga hormarin. Gambaleelka furo, kor ayuu ku yaalaa, dhag la isii maxaa kaa dhibay? Gambaleelka iska furo. Aad baad u mahadsan tahay, nabadgelyo.